Rajaynaynaa bishan January, hadda waa dhammaad, laakiin February dhexdeeda inay soo baxdo hay-addii dhowrka Soomaaliya, Somali Bureau of Standard, oo markaa kadib bixin doonta shatiyo hay-ado haysta shaybaar haysta ayaan rajaynayaa. Marka wasaarad ahaan annaku intii karaankeyga waa dadaalnay, laakiin golaha wasiiradana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inay nala qaataan sida ugu dhaqsaha badan.
Waddankayga ka buuxo nin ajnabi ah in la keeno ma ogoli. Waxaan rabaa ninka Soomaaliga ah ixtiraam inuu yeesho iyo maqaam iyo heybad, heybadda uu mudan yahay inuu yeesho. Halka walxaad oo aan ogahay waxaa waaye takhtar skilled ah oo aqoon leh oo wanaagsan oo waxaa oo dhan gacanta ku qaban karo nagama maqno, aan qalabka siino.
Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin wax kastoo adduunka, xirfad kasta waxay leedahay waxyaabo la dhowro. Xirfadda dhakhtarnimadu, markuu qofku dhakhtar noqdo waa la tababaraa. Xirfaddii waxay ahayd inuu dadkiisa dhakhtarka u naxariisto, laakiin dhakhaatiirtii maanta waxay wada furteen sidii dukaamada kale noqotay. Dhakhtarka markaa subax u tagto wuxuu ku leeyahay kombyuutarka waa inaad martaa. Markaa kombyuutarka marto wuxuu ku leeyahay daawadana waa farmasiga inaad ka iibsataa. Adduunku meel ay taas ka socoto ma jirto. Waan jecleen in dhakhaatiirtu ay joogaan oo aan hortooda ka sheegno bal warbixintan aan diyaarinay.
U baahannahay waddankeenu inuu berisamaadkii siduu ahaan jiray iyo si ka fiican. Caafimaad bilaashaa la haystay, waxbarasho bilaashaa la haystay, amni buuxaa la haystay. Marka waxaynu qiraynaa dadka iyaga annagu aan ka mid nahay oo soo gaaray intaas in haddii aan wax ka fiican la heli karin in la gaarsiiyo wixii la haysan jiray. Marka cusbitaalo dowladdu leedahay oo dadka lagu daweeyo oo lacag laga qaadan.
Gudoomiye.